Boqolaal ka mid a taageerayaasha taabacsan shareecada Islaamka ayaa mudaharaada ka dhigay caasimadda Suudaan ee Kharduum, iyagoo ka soo horjeeda isbeddel lagu sameeyey dhowaan shuruucda waddankaasi oo u oggolaanaya dadka aan Muslimiinta ahayn inay cabbaan khamriga ama alkoolada, islamarkaana tirtiraan sharciga riddada iyo karbaashidda dadweynaha. Dib u habaynta ayaa timid kadib markii muddo dheer kadib xukunka laga tuuray Cumar Xasan Al Bashiir sanadkii lasoo dhaafay, kadib banaanbaxyo ballaadhan oo ka dhacay wadooyinka magaalooyinka waaweyn ee waddanka Suudaan. Dibadbaxayaasha ka soo horjeeday in la fududeeyo sharciyada Islaamka ayaa ku qaylinayay "Sharciyadda Ilaahay lama bedeli doono", waxayna siteen boodhar ay ku xadhan tahay "Maya", sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee AFP, isaga oo la hadlaya ra-iisul wasaare Cabdalla Xamduuk oo ah hogaamiyaha dowladda kumeel gaarka. Wakaaladda ayaa waxay soo xigatay qaar ka mid a dadka sida tooska ah ugu diray fariinta ra-iisul wasaaraha haatan waddankaasi hogaaminaya, iyagoo leh "Xamduukow, Khartuum ma ahan New York." Waa fariinta ay dirayeen dabadbaxayaasha waddanka Suudaan ee ka soo horjeeda in la khafiifiyo sharciga diinta Islaamka oo si adag looga dhaqmo waddankaasi.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.